Taariikhdu markay ku beegneyd 1889-kii, galbeedka Jarmalka, weliba tuulo yaroo lagu magacaabo Saxonia, ayaa maalin maalmaha ka mid ah nin beeraley ah, sida caadadii ahayd isagoo shaqadiisa iska sii wato, ayaa wuxuu arkay qiiq yar oo ka soo baxayso meel u yara dhow. Taasaana waxay sababtay raadka qiiqaas inuu raaco. Ugu dambayntiina markuu meesha tagay, wuxuu la qarraacmay wixii uu arkay. Ninkii beeraleydii ahaa, daawadayaal, wuxuu arkay god yaroo la qoday. Godkaasna waxaa ku jiray wax uu kala saari waaya, ma bani aadanba mise waa xaywaan la gubay. Cabbaar markuu yara fiirinayay ayaa ugu dambayntii wuxuu ogaaday qofkan inuu bani aadan yahay, hase ahaatee ma kala saari karo ma ninba mise waa dumar. Taasaana waxay sababtay booliiska iyo dambibaarayaasha inuu la wadaago, oo daqiiqado gudaheeda ayay meesha kusoo gaareen, waxayna la qarracmeen faldambiyeedkan argagaxa leh, iyagoona markaa isweydiinaya yaa faldambiyeedkan ka dambeeyey, waa kuma ninkan, maxayna taha sababta keentay in sidaan arxandarada ah loo dilo. Oo muddo fara badan booliiskii dambibaarayaasha baaritaanka markay ku jireen, waxay soo ogaadeen qofkan inuu ahaa jaasuus ama sirdoon, kaasoo ka dhex shaqaysan jiray dagaalkii qaboobaa una dhexaysay Maraykanka iyo Sofiyeetka. Haddaba su'aalaha isweydiinta mudan, daawad, ayaa waxay tahay: sirdoonkan yuu u shaqayn jiray? Waana kuma hackerka jabsaday sistamyada Maraykanka, sirartooda xasaasiga ahna iibiyey? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteeda qaaliga, meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo Cabdulaahi bin Cumar oo idin leh kusoo dhowaada channelkiina Hiigsasho, hooyga qisooyinka cajiibka ah. Caawana waxaa idin wadaa qiso cajiiba, qiso inabaan caadi ahayn, qiso u baahan koob shaaha inaad usoo diyaarsato. Qisadana, daawadayaal, waxay soo bilaabanaysaa taariikhdu markay ku beegneed 1965-tii, waxayna qisadeena ka dhacday gobolka Hanover, taasoo dhacdo galbeedka Jarmalka. Waxaana dhammaantiin la socotiin taariikhda haddii aad dib ugu laabatiin Jarmalka in laba qaybood loo kala qaybiyey, galbeed iyo bariba, oo kadib dagaalkii labaad oo dunida markii lasoo afjaray, taariikhduna ay ku beegneed 1949-kii, waxaana bariga iyo galbeedka Jarmalkaba loo dhexaysiiyey derbi ama jidaar weyn, taasoo loogu magacdaray Jidaarka Barliin. Oo derbigaasna waxaa la taagay taariikhdu markay ku beegneed 1961-dii, oo Jarmalka xaaladaas waxay ku jirtay ku dhowaad 40 sano, waxayna labada Jarmal, bariga iyo galbeedkaba, dib isugu soo laabteen taariikhdu markay ku beegneed 1990-kii. Hase ahaatee qisadeena caawa, daawadayaal, waxay dhacday intii ay Jarmalka qaybsaneed, muddadii 40-ka sano ayay ku dhacday. Taariikhduna markay ku beegneyd 1965-tii, galbeedka Jarmalka, weliba magaalada ama gobolka Hanover, waxaa dhashay atooraha qisadeena caawo, Karl Werner Luther Koch. Wuxuuna Karl ka dhashay family iska dhexdhexaad ah, faqriga xoogaa u yara dhow. Quutulyoonkooda ayay si rafaad leh kusoo dhacsan jireen, familkiisana isaga ayay niyadda ku dhisan jireen, maadaama uu ahaa wiil aad u caqli badan, oo isagoo yar 10 sanan aan gaarin ayuu buugaagta aad iyo aad u jeclaa. Oo mar walbaad guriga soo gasho waxaad arkaysaa Karl oo wax akhrisanayo, oo hal nooc oo buugga keliya kumuusan ekaan jirin, maalin walba nooc cusub ayuu akhrin jiray. Waxaana dhammaantiin la socotiin xaaladaha Jarmalka xilliga inay yara adkeyd, maadaama dagaalka labaada dunida ay ka soo kabsanayaan, oo laga yaabaa dariskay dadka gurigan ku hareeraysan markii ay bannaanka familkan ka eegaan waxay isleeyihiin waa family normal ah, maadaama xilliyada dhammaan waddanka Jarmalka iyo Yurubba ee dhaqaale xumo ka jirtay. Marka dadka madaahirta keliya ayay eegaan, waxayna isleeyihiin familkan way isku faraxsan yihiin, waa famil ku qanacsan waxay haystaan, wiil yaroo caqli badanna waa u joogaa. Hase ahaatee gudaha guriga haddii aad u soo gasho waxaad arkaysaa waaqac kale. Aabbaha Kaarl wuxuu ahaa nin cabtooy ah, akramakumullah, oo mar walba guriga soo galo khamri ayuu cabi jiray. Taasaana mar walba xisaabi jirtay wiilka yar inuu u cararo caalamka riwaayadaha, caalamka buugaagta iyo qisooyinka. Maxaa yeele aabbihiis haddii uu arko isagoo buug akhrinaya, meesha uu ku dhiirigelin lahaa wuu u yeeri jiray, khamriga uu cabayo ayuu wiilkiisa siin jiray. Waxayna sababi jirta mar walbo hooyadiisa iyo aabbihiis inay isdagaalaan, maadaama aabbihiis uu khayr mas-uul noqday. Cunuga yaroo 10-ka sana xitaa aan gaarin ayuu khamri ka dharjin jiray. Kaarna mar walba daciif ayuu sii noqon jiray, maxaa yeele waxyaabahaas calooshiisa uma adkaysan karto. Oo maalin walba maalinka kasii dambaysay xaaladaha way kasii daraysay. Taasaan waxay sababtay wiilka yaraa ee Karl, kadib markuu ogaaday waxyaabahan uu aabbihiisa cabayo in isaga caafimaadkiisa aysan u rooneen, oo mar walba aabihiisa ku qasbo matag iyo xanuun uu la kulmayo, taasna ay sababaysa mar walba inay sii siyaado khilaafaadka hooyadiisa iyo aabihiis u dhexayso. Qolkiisa ayuu Kaarl mar walba isku soo xidhi jiray aabbihiisa markuu guriga soo galo. Buugaagtaas iyo qisooyinkaas ayuu mar walba akhrisan jiray sida reality-ga uga cararo, isagoona markaa u cararaya caalamka yar uu samaystay. Oo maalmihii bilooyinkiibaa, daawadayaal, sidaa kusii socotay. Waxaana soo baxay tiknolojiya iyo cilmi cusub. Kombyuutaradii baa la soo saaray, oo maadaama kombyuutarada xilligaa cusbeed meel walba lagama heli jirin, balse maktabadaha waaweyn ayaa laga heli jiray. Marka Kaarl mar walba iskuulka uu ka soo laabto maktabadaas ayuu ku leexan jiray. Kadibna Kaarl wuxuu bilaabay inuu akhriyo buugaagta ka hadlayso tiknolojiyadan iyo kombyuutarkan cusub. Waxaana Kaarl ku caawiyey inuu fahmo buugaagtaas ka hadlayso koodadka iyo waxyaabaha cusub, isagoona weli da'diisa yar tahay akhriskii uu ku soo barbaaray, akhriskii uu laasimay, walow uu u badnaa.
Buugaagta qisooyinka iyo riwaayadaha ka hadlayso. Taasna waxayna tusinaysaa wax akhriska faa'iidada ay leedahay. Laga yaabaa haddii lagu keeno buug weyn oo cilmi cusub ka hadlayo inaadan akhrin karin, xitaa haddii luqadda Soomaaliga aad garanaysid ay ku qoran tahay. Hase ahaatee, maskaxdaada haddii ay la qabsato akhriska, weliba haddii aad ku bilowdo buugaagta qisooyinka iyo madadaalada, waxay kuu furaysaa mustaqbalka in buugaagta cilmiyada cusub iyo waxyaabaha kala duwan ay ka hadlayso inaad akhriso. Maalin walbana wax cusub ayaa faa'iidaysaa. Waxaana xusid mudan aayadda koowaad ama kelmadii koowaad uu Ilaahay soo dejiyey inay ahayd "Iqra'", wax akhri. Marka wax akhriska maskaxdeena ay muhiim u tahay, wayna quudinaysaa sida cuntada ee caloosheena iyo jirkeen u quudinaysaba. Oo dhammaan waddamada hormaray wax kale kumaysan horumarin, keliya waxay ku horumareen wax akhriska. Markaan wax akhri kula yahana kama wado waxbarashadaada iyo maadooyinka aad qaadanaysid, ee waxaan ka wadaa buugaagta noocyadeeda kala duwan. Marka Karl mar walba wuxuu tegi jiray maktabadaas sida khilaafaadka hooyadiisa iyo aabihiis u dhaxayso uu uga dheeraado. Cilmigaas cusub oo soo baxayna maalin walbo wax ayuu ka baranayay. Oo qofkay aad aad isugu fiicnaayeen una dhowaa waxay ahayd hooyadiisa. Mar walbana hooyadiis waxay isku dayi jirtay in aabbaha Karl ay beddesho khamriga iyo waxyaabahan uu cabayo ay ka joojiso. Oo marmarka qaarkood xitaa qaar hantideeda ka mid ah, dahabkeeda iyo waxyaabahaas ayay iibin jirtay siday ugu soo daaweyso ninkeeda. Hase ahaatee, wax walba waa isku dayday, ninkeeda waa bedeli weeday. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Oo qofka balwadda leh haddii ay ka go'an tahay balwaddan inuu iska dhaafo, islamarkaasna uu helo garab ku caawinayo arrinta, wuu guulaysan doonaa, inkastoo aad aad u adag tahay in qofka balwad uu iska dhaafo. Hase ahaatee, qofka markuu aamino keligiis inuu waxyaabahan iska dhaafi karin, caawimaadna uu weydiisto qofka ugu dhow, xaaskiisii, walaalkiisii, markaas waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu balwadaas ka soo badbaadiyo. Waxaana horay Facebook iyo TikTok idinku soo sheegay ninkii Turkiga ahaa, kaasoo Ilaahay ku imtixaanay sigaarka, oo wax walba wuu sameeyey siduu sigaarkaas isaga dhaafo, balse wuxuu ogaaday naftiisa inay mar walbo ka adag tahay. Taasaana waxay sababtay xaaskiisii iyo ciyaalkiisii inuu hal maalin isugu yeero, wuxuuna u sheegay maanta laga bilaabo in wejigiisa uu ku xiran doono bahalkan aad dhammaantiin aragtiin. Bir iyo quful caadi ayuu wejigiis ku xidhi jiray. Dukaan yaroo iska lahaa ayuu ka shaqayn jiray, dukaankaas ayuu aadayaa. Dadkii iyo bulshadii bannaankana way ku qosli jireen bilowgii, hase ahaatee way la qabsadeen maalin walba maalin kasii dambeyso. Ixtiraam weynna way u muujiyeen maadaama naftiisii uu la dagaalamayo. Marka mar walbo isku dayay sigaarka inuu cabo, ma cabi karo, maxaa yeele quful ayaa wejigiisii afkiisa ku xiran. Furaha qufulkana waxaa hayso xaaskiisii, oo mar walboo biyo iyo cunto u baahdo guriga ayuu aadi jiray. Qado kala kacsan ayay xaaskiisii u samayn jirtay, kadibna markuu seexanayo wuu iska siibi jiray. Xaaskiisana habeen walba waa la jiiftaa oo way ka warqabtaa. Oo ugu dambayntii ninkii Turkiga ahaa balwadii waa iska dhaafay, wejigiisa waxyaabaha ku xirxirnaana waa iska furay. Marka halkaa waxaan ka ogaanaynaa qofka haddii uu balwad galo, wakhti fara badanna uu ku jiray, inay adag tahay qaabku isaga dhaafo. Waxaana laga maarmaana qofka awooddiisa inuu ogaado. Haddii dhowr jeer oo kala duwan uu isku dayay kuna fashilmay, waa inuu caawimaad weydiistaa dadka ugu dhow. Maxaa yeele badanaa qisooyinka aan bartan kusoo gudbiyo dhammaanteena wax unbaa ka faa'iidnaa. Haddii qisooyin crime ay tahay, xabsi ka baxsasho iyo wax walba oo dembi ku saabsan, qofkaas dembiilaha family issue ayuu la soo kulmay. Family issuegana badanaa waxaa sababo waalidiinta ama hooyada ama aabahaba. Badanaana haddii aad dadkaas taariikhdooda fiiriso, balwad bay leeyihiin. Marka halkan, daawadayaal, waxaan ka faa'iideynaa labada waalid midkood hadduu balwad leeyahay, ciyaalka dhalan doono nolol adag ayaa sugayso. Oo maalmihii bilooyinkii baa, daawadayaal, sidaa ku socotay. Taariikhduna markay ku beegneyd 1997-dii, Karl ayaa waxaa soo gaartay war naxdin leh. Warkaasna wax kale ma aha, hooyadiisii uu aad u jeclaa, wakhtigana had iyo jeer la qaadan jiray, ayaa waxaa lagu sheegay kansarka, wuxuuna kansarka marayay level aad u sarreyso. Laga yaabaana, daawad, inaas dhahdo aabbaha Karl kadib markuu ogaaday xaaskiisa inay kansar ku dhacday, khamriga iyo balwadda uu ku jira uu iska dhaafay, xaaskiisii iyo familkiisii ayuu wakhti la qaadanayay. Balse daawad, waxaa sii qiyaastay way kaa qaldantay. Koobkaada shaahda haddii ay kaa dhammaatay, dib u shubo. Muuqaalkaana weli haddii aadan like saarin, like-ta ku dhufo sida qiyaastaada ay sax u noqoto. Haddii aa wax kala qiyaastayna, commentiga noogu soo qor. Karl aabihii, daawadayaal, waaba kasii darayba. Wuxuu noqday qof kheyra mas-uul ah, oo maadaama aysan jirin diin celinayso, baararka iyo waddooyinka ayuu iska wareegi jiray isagoo khamriga cabayo, akramakumullah. Waxaana dhammaantiin la socotiin in diinteena Islaamka ay amrayso qofka inuu noqdo mas-uul, familkiisii ciyaalkiisana inay xaq ku leeyihiin, isagana uu xaq ku leeyahay ayay diinteena nafaraysaa. Marka Karl aabihiis waaba kasii darayba, laga yaabaana dhowr isbuuc inuusan xaafadda u soo laaban. Karl hooyadiisana xaaladeeda mar walba waa kasii daraysay, iyadana xanuunkeeda mar walba wiilkeeda maysan tusi jirin. Xaaladeeda iyadoo adag tahay ayay u qosli jirtay, cuntadana.
ay u karin jirtay. Balse 2 sano keliya markay ka soo wareegatay, taariikhduna ay ku beegneyd 1999-kii, ayay hooyadiis sidaa ku geeriyootay. Wiilkii yaraa Karlna kadib hooyadiisii uu aadeed u jeclaa markay ka dhimatay, dhammaan eeddii aabihiis ayuu dusha ka dul saaray, wuxuuna markaa aabihiis u qaaday cadaawad ina ceeb aadad u weyn. Wakhtigaasna Karl wuxuu jiray 15 sano oo keliya. Maadaama haddadaan uu noqday qof keligiisa nool, wuxuu ku qasban yahay Karl inuu shaqaysto, islamarkaasna quutulyoomkiisii inuu soo dhacsado. Taasaan waxay sababtay inuu ka shaqeeyo shaqo walba oo soo baxdo. Sidaan horay muuqaalka ugu soo xusayna, Jarmalka xilliga waxay ku jirtay xaalad aadad u adag. Marka xitaa shaqooyinka basiidka si lagu helo ayaa aad u adkeed. Marmarka qaarkood si volunteer ayuu maqaayadaha weelasha ugu dhaqi jiray, laga yaabaana keliya cuntada cuni lahaa inuu maalinkaa ka soo dhacsado. Marmarka qaarkoodna gaariyaashuu tirtiri jiray, sidoo kalena kabuhuu casayn jiray. Kaarla maadaama haddadaan cuntadiisa uu soo dhacsaday, xilliyada qadada iyo cashada wuxuu isku aadan jiray maqaayadahu weelasha usoo dhaqi jiray, cuntadana si free ayuu kusoo cuni jiray. Marka wakhtigii firaaqada usoo haray, wuxuu tegi jiray maktabadda, si volunteer ayuu ku shaqayn jiray, buugaagta ay dadka akhriyaan ayuu celin jiray. Hase ahaatee waxaan la socnaa dhammaanteene wuxuu maktabaddan ku samaynayo kana damacsan yahay. Karl maadaama wax akhrisku la qabsaday, mar walba gaajo ayuu dareemayaa. Gaajo dhinaca caloosha ma aha, waa gaajo dhinaca maskaxda. Marka waxaa laga maarmaana maalin walbo wax cusub inuu faa'iido. Isagoo 15 sano jiro ayuu maktabadaas maalin walba tegi jiray, buugaagta noocyadeeda kala duwanna halkaa uu ku akhrin jiray. Balse xoogga wuxuu saari jiray, sidaan horay muuqaalka ugu soo xusay, buugaagta tiknolojiyooyinka cusub ka hadlayso, weliba kombyuutarka iyo programmingka buugaagta ka hadlayso ayuu xoogga saari jiray. Oo waxaa laga maarmaana, daawada, inaad ogaato shakhsiyadda Karl. Karl wuxuu ahaa wiil shakhsiyaddiisa ay daciif tahay, oo hadallada dadka ayaa saameyn jirtay, oo laga yaabaa marmarka qaarkood wax uu samayn lahaa inuu isaga dhaaf waxaasuu jecel yahay hadal kale uu qof ku dhahay. Oo sababta keentay shakhsiyaddiisa inay daciif sidaa u noqoto dhammaantiina waa la wada socotiin. Environmentiga kusoo koray, weliba familkii ula noolaa ayaa sabab u ahayd, maadaama aabihii laga rabay inuu wiilkan ka soo saaro nin shakhsiyad leh, nin adag, nin mas-uuliyad qaadi karo, uu isaga kheyr mas-uul ahaaba. Hooyadiisana muddada u dambaysay ee xanuusneed, islamarkaasna xaaladaha waddanka ee aadad u adkeed. Taasaa waxay sababtay wiilkan yar shakhsiyaddiisa inay noqoto shakhsiyad aanan fadhin, shakhsiyad daciif ah. Shakhsiyaddiisana, daawadayaal, waxaa aadad u saamaysay laba shay. Mid waa dhimashada hooyadiisa, midda kalena waa buug uu akhriyey. Laga yaabaana, daawad, inaad la yaabto, islamarkaasna aad isweydiiso, qof bani aadan buug ma bedeli karaa? Jawaabta su-aashan adinka idiin deynayaa, bal qaybta commentiga aan ku wada falanqayno. Buuggaas, daawadayaal, uu Kaarl akhriyey islamarkaasna ay saamaysay waxaa lagu magacaabi jiray Illuminatus. Buuggaanna waxaa qoray kuwo mulxidiina, kuwa diinta ka soo horjeedo. Wuxuuna buuggan xoogga saarayaa kana hadlayaa arrimo la xiriira maasuuniyadda, oo horay ay muuqaal uga soo sameeyey ururka maasuuniyadda, taariikhdooda iyo waxyaabahay sameeyaan iyo qaabka ay siyaasadda caalamka ku maamulaan. Haddii aad muuqaalkaas weli daawan, qaybta descriptionka ayaad ka helaysaa muuqaalka. Markaad ka dhammaato bal soo daawo. Buuggaanna, daawadayaal, waa buug saameyn weyn ku yeeshay Karl, waxayna ahayd buug riwaayada qaab qiso ah ee u qoran tahay, oo atooraha qisada buuggaas wuxuu la dagaalamayay maasuuniyiinta iyo sharta. Marka Karl buuggan iyo riwaayadan ayaa aadad u saamaysay, wuxuuna jeclaystay inuu noqdo atooraha qisadaas camal. Buuggan wuxuu u badnaa waxyaabo khayaali ah, balse saameyn weyn ayuu ku yeeshay Karl. Halkaana waxaa nooga soo baxaysa arrin muhiim ah, maadaamaan horay muuqaalka ugu soo xusay wax akhriska inay muhiim tahay, islamarkaasna qisooyinka iyo riwaayadaha lagu bilaabi karo sida hadhowti aad wax akhriska u jeclaato. Marka pointiga ama su-aasha muhiimka aan ku darsanaya ayaa waxay tahay, talow wax walba ma akhrisan karnaa, ama buug walbo naga hor imaad ma akhrisan karnaa? Sidaan qisadan dhammaanteena ku aragnay, buugga qofka saameyn weyn ayay ku yeelan kartaa, oo haddii qofka caqiid ahaan uusan u dhisnayn, falsafooyinka iyo fikradaha kala duwan saameyn weyn bay ku yeelan kartaa. Oo haddii aan, daawadayaal, tusaale yar idin tuso, Suudaan xilliga aan joognay waxaan arki jirnay dad fara badan oo mulxidiin noqday, salaadda iska dhaafay, islamarkaasna diinta toos uga baxay. Oo hal mar dadkaas sidaa iskumayna bedelin ee tartiib tartiib ayay isku beddelayeen. Waxaan dhammaantiin la socotiin Suudaan in aqoonta iyo cilmiga ee taalo. Marka buugaagta mutawafir ayay iska ahaayeen. Dhallinyaradaas Soomaaliya ka imaaday laga yaabaana dugsiga Qur-aanka keliya inay ku ekaadeen, bugaagta caqiidada iyo fiqigana laga yaabaa inaysan akhrin ama in lagu qasbi jiray. Dhallinyaradaas baa xoogaa Carabiga intay barteen, bugaagta xoogaa akhriyey, baa waxay ismoodeen inay mutaqafiin yihiin. Taasaan waxay sababtay buug walboo ka hor imaado inay akhriyaan. Xooggana waxay saari jireen bugaagta falsafooyinka ka hadlayso, oo saameyn weyn ayay bugaagta ku yeelatay. Tartiib tartiib sida su'aalo isku weydiinayeen ayay ugu dambayntii diinta sidaa uga baxeen. Oo markaan kuleeyahay diinta ay toos uga baxeen, waxaan iska qiyaasaya ama waxaan iska leeyahaa ma aha, ee iyagaa intay guruubyo samaysteen caadi noola doodi jiray, islamarkaasna nagu qancin jiray salaadda shanta waqti aan tukanayno inaysan waxba ka jirin, axaadiisan inaysan muhiim ahayn, Qur-aanka keliya aan ku ekaano ayay lahaayeen. Kadibna sanadooyinka u dambeeyey waxayba soo istaageen Qur-aanka waa qadiim, Qur-aanka waxaa ka soo wareegatay 1400 sano, marka aayadooyinka qaar waa in layska dhaafaa.
Ayadooyinka qaarna waa inaan qaadanaa. Oo isbeddelkaas, daawadayaal, hal maalin kuma imaanin, tartiib tartiib ayay ku timaaday. Shidaalka quudinayana waa buugaagta. Marka bilowga qisadan, daawadayaal, waxaan ka faa'iidnay buugaagta inay noqon karto hub aad isku difaaci kartid iyo hub aad adiga isku dili kartid. Aragtidaasna haddii aad igu raacsan tahay ama haddii aad igu khilaafaysaba, commentiga noogu reeb ra'yigaada. Haddaba daawadayaal, ninkan lagu magacaabo Carl riwaayaddaas aad iyo aad bay u saamaysay, oo wuxuu jeclaa inuu noqdo atooraha qisadoo kale, kaasoo lagu magacaabi jiray Hagbard Celine. Oo maalmihii bilooyinkiibaa sidaa ku socotay, had iyo jeerna Carl buugaagtaas buu iska akhrisan jiray, baraatikadiisana waa iska sii watay. Programmingka iyo codingkana xoog buu saari jiray. Xilliyadaana ma jirin buugaag ka hadlayso cyber security-ga iyo hackarnimada, ee isaga iskiisii ayaa isku bari jiray, ilaa ugu dambeyntii uu ka fuliyey howlgalkiisa koowaad. Taariikhduna xilligaas waxay ku beegneyd 1984-tii, waana markii koowaad uu system jabsado. Systemka ka hadlaynana wax kale ma aha, waa systemka jaamacaddiisii, oo xilliga Carl jaamacad ayuu dhiganayay. Oo kadib howlgalkiisa markuu ku guulaystay, wuxuu jeclaystay in magac astaan u ah uu samaysto. Magacaasna magac kale ma aha, waa magacii buuggii atoorihii ee Hagbard Celine, oo magacaas ayuu naanays ka dhigtay. Taasna caado waxay u ahayd dhammaan dadka hackeriska in magac fake ay ku soo galaan websaytyada ay jabsanayaan, islamarkaasna raad ay ka tagaan, oo waxay rabaan dadka inay ogaadaan qofka meeshaan soo maray ama qofka missionkan iyo howlgalkan sameeyey inuu yahay qofka magaca ama astaanta leh. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, dadkaas aan ka hadlayno inay yihiin dad aad aad u caqli badan. Marka badanaa magacyada isticmaalayaan aad iyo aad bay uga taxadaraan, oo ma rabaan mustaqbalka qalad yar ay sameeyeen ama ay ka tageen in lagu soo qabto. Oo habeen habeenada ka mid ah Carl ayaa wuxuu tagay maqaayad dhowr jeer uu kusoo laalaaban jiray. Halkaasna wuxuu ku bartay asxaabta uu mishinada iyo howlgallada mustaqbalka la samayn lahaa. Dadkaasna maskaxdaada ku hay, maxay la saameyn weyn ayay muuqaalkeen ku yeelan doonaan. Oo kan koowaad waxaa lagu magacaabaa Marcus Herz, wuxuuna jiray 25 sano, kuliyadda culumkan uu dhigan jiray, weliba takhasuska fiisikiska. Midka kalena labadooda waa ka yaraa, waxaana lagu magacaabi jiray Hans, 17 sanona waa jiray. Oo dhammaan saddexdan waxaa mideeyey iskuna keenay, dhammaantiin waad qiyaasteen, waa jaceylkay jecel yihiin programmingka, codingka iyo waxyaabaha casriga kombiyuutarada iyo teknolojiyada. Taasaana waxay sababtay saddexdaa mar walbo inay isla kulmaan, iyagoona markaa ka sheekaysanayo waxyaabaha ay soo barteen. Oo haddii aan isbarbardhigna Carl, atooraha qisadeena caawo, iyo labada kale, Carl wuxuu noqonayaa noob caadi ah, maxaa sidaan horay muuqaalka u soo xusay, Carl hal system keliya ayuu jabsaday, waagii horena waxbarasho keliya ayuu ku jiray, meesha labada kale practicalka ay xoogga saareen, theorygana ay iska yareeyeen. Practicalka ka hadlayana dhammaantiin waad ogtihiin, waa in systemyo iyo waxyaabo kala duwan ay jabsadaan. Meel walboo jaamacaddooda ka mid ahna way jabsan jireen, oo iyagoo waxba akhrin ayay mar walba natiijooyinka imtixaanada ku ciyaari jireen. Oo mid walba oo ka mid ah naaneys gaar ayuu samaystay. Hans wuxuu isku bixiyey Yango, meesha Marcos uu la magac baxay Yomerial. Oo groupkan teenagerka saddexda ka kooban, daawadayaal, ayaa hal qol kiraystay. Kombyutaro wakhtiyadaas si fudud aan lagu heli karin ayay qolka soo dhigteen. Halkaana waxyaabahay buugaagta ka soo akhriyaan, xilliyada YouTube ma jirine, ayay ku practice gareyn jireen. Waxyaabo creative iyo hal abuur u gaar ahna way la imaan jireen. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, saddexdan in Carl uu aqli badnaa, meesha labada kale khibrado dheeraad ay haysteen. Hase ahaatee, haddii loo fiiriyo dhinaca garaadka, waxaa kuu soo baxaya Carl in 100% uu ka fiican yahay, maxaa yeele maalin walba maalin kasii dambeyso waaba kasii fiicnaanayaa, ilaa ugu dambeyntii uu iyaga ka saramarayba. Oo maalmihii bilooyinkii baa sidaa ku socotay. Carl asxaabtiisana jaamacadaha ayay mid mid u beegsanayeen, oo ujeedka weeraradaas sibraaniga ay samaynayaanna ma ahan lacag aawadeed, caanimo aawadeed ma aha, waa practical aawadeed. Taasaan waxay sababtay muddo kooban gudaheeda in systemyo kala duwan ay ku jabsadaan kambaniyaal, jaamacado, magaalada ay degan yihiin waaba soo afjareen, maxaa yeele systemyada xilliyada securityga aad xoog looma saari jirin oo daciif ayay ahaayeen. Oo groupkan teenagerka, maadaamaysan jirin diin celinayso, mar walba ay howlgal sidaasoo kale ay sameeyaan kuna guulaystaan, waxay tegi jireen baarka, akramakumullah. Halkaasna waxay ku soo samaynayaan dhammaantiin waad sii qiyaasteen. Khamriga ayay ka dhargi jireen, dumarkana waa iskala tuman jireen. Labada wiil, Carl ma ahee labada wiil oo kale, xoogaa way dhibi jirtay khamriga badan, meesha Carl ula qabsaday. Sababta ula qabsadayna dhammaantiin waad ogtihiin, horay baa idinku soo sheegay. Aabihiis ayaa isagoo yar ku qasbi jiray, sida biyo caadi inuu siinayo camal ayuu khamriga u siin jiray, oo bilowgii waa ku xanuunsan jiray, muusan jecleen. Hase ahaatee markuu xoogaa yara weynaaday, cabtooy caadi ayuu noqday, akramakumullah. Oo maalmihii bilooyinkiibaa sidaa ku socotay. Groupkan yarna magaaladan yar ay ku nool yihiin iyo Jarmalkaba waa ku caajiseen. Taasaana waxay sababtay indhahooda inay ku fiiriyaan waddamada deriska ee qaaradda Yurub wadaagaan. Oo intaa kaliya, daawadayaal, kumaysan ekaanin, xitaa waxay bilaabeen inay jabsadaan sistamyada Maraykanka, oo maadaama aysan safraynin, qarashna ay ka baxaynin, keliya iyagoo qolkooda ku jiro ayay waxay beegsanayaan qaarad kale, Maraykanka, sistamyadooda ayay jabsanayaanba. Oo Carl iyo tiimkiisii jaamacadaha iyo kambaniyaasha yaryaraa.
Way ka dallaceen, waxay bilaabeen inay beegsadaan sistamyada kala duwan ee ciidanka iyo sirdoonkaba. Iyagana waxay ka tahay hiwaayad oo keliya, oo wax lacag ay ka samaynayaan haba yaraatee ma jirto. Balse fuduulkooda ayaa wuxuu u geeyey inay qujqujeeyaan meelo aan loo dirsan, oo cilmiga haddadan maadaama ay hayaan, sidoo kalena aysan jirin diin celinayso, marmarka qaarkood bunuugta ay jabsan jireen, lacago waaweynna way ka soo dhici jireen. Oo badanaa howlgallo sidaasoo kale markay samaynayaan way is ilaalin jireen, oo waddan kale ama qaarad kale ay howlgallada ka samayn jireen. Badanaana bunuugta Maraykanka ayay jabsan jireen. Oo gruubkii hackeriska ahaa sidaa tartiib tartiib ugu dallacayeen, taariikhdu markay ku beegneed 1985-tii ayaa waxay jabsadeen ama waxay beegsadeen urur lagu magacaabo CERN, oo xogta ururkan ay ka soo heleenna waxay ahayd xog xasaasi ah, xog top secret ah. Maxaa yeele ururkan waxay soo aruurin jireen waxyaabo ku saabsan nuclearka iyo sida loo sameeyo iyo waddamada hormaray iyo inta nuclear ay haystaan. Xilliyada ma jirin information noocan oo kale ah. Haddadan laga yaabaa inaad og tahay Maraykanka inta madax nuclear ay haysato ama Raashiya intay haysato. Sidoo kalena waxaad la socotaa waddamada awoodda badan diyaaradaha gantaalada ay haystaan. Balse haddii aad taariikhda dib ugu laabato, waxyaabahaas kale waa la qarin jiray. Ilaa waqti xaadirkaana waddamada hormaray dhammaan hubkooda ma soo bandhigaan, maxaa yeele xogahaas cadowgaade ayaa ka faa'iidaysan karo. Haddaba daawadayaal, wakhtiyada gruubkan hackeriska uu Kaal hogaaminayey, hadafkooda ma ahayn xogahaas xasaasiga gacanta ku dhigaan inay iibiyaan, maxaa yeele lacago fara badan ayaa lagu iibsanayaa. Ee hadafkooda koowaad, sidaan horay dhowr jeer muuqaalka u soo celceliyey, wuxuu ahaa in fuduulkooda ay quudiyaan, islamarkaasna ay dareemaan shucuurta ay leedahay inaysan jirin wax celin karo haddii ay tahay sistamyo hormaray iyo sidoo kale xogo xasaasi ahba. Waxaana gruubkan yar saameeyey gruub kale oo hackers ah, kuwaasoo lagu magacaabi jiray ama la magacaabaxay Chaos Computer Club. Waxaana gruubkan la asaasay taariikhdu markay ku beegneed 1981-dii. Waxaana gruubkan asaasay dhalinyaro ka soo jeeda Jarmalka, oo dhammaan dadka gruubkan ku jira waxay ka sinnaayeen jacaylka ay jecel yihiin tiknolojiyada, hackernimada iyo waxa la mid ahba. Marka dhammaantooda waa dad professional ah, waxayna ka mid ahaayeen guruubyada hackeriska ee ugu awood badan caalamka. Waxaana xusid mudan, daawade, in ilaa waqti xaadirkan ay gruubkan shaqeeyaan, oo ku dhowaad 8000 oo xubin ayaa gruubkan ka tirsan. Marka gruubkan igu soo orod ma aha, oo haddadan aan kula hadlay inay isbedeleen ma garanayo. Oo waxaa dhammaantiin la socotiin, maadaama aad channelkan ku xidhan tihiin, in hackernimada loo qaybiyo saddex qaybood: grey hacker, white hacker iyo black hacker. Oo gruubka black hackerska dhammaantiin wada ogsoon tihiin, waa gruubka halista badan, gruubka sistamyada dowladda jabsado, islamarkaasna dark webka ama dadka cadowga ka iibiyo. Gruubkaasna waa gruub halis badan, waxaana loogu magacdaray black hackers. Meesha white hackers shaqadooda ay tahay difaaca keliya, oo waxay hor istaagayaan gruubkaas black hackerska, far walba ay qaadaanna way ka jebinayaan. Gruubka u dambeeya oo grey hackerskana badanaa dowladaha isticmaalo, oo shaqadooda waa difaac iyo weerarba. Oo waxaa dhammaantiin la socotay marmarka qaarkood dowladaha hormaray in grey hackerska isticmaalaan sida taleefanada dadka ay ka shakisan yihiin ama isleeyihiin faldambiyada xoogan bay samayn doonaan, in taleefanadooda ay jabsadaan, islamarkaasna wax walba ay xog walba ay u baahan yihiin ee taleefanadaas kala soo baxaan. Marka gruubkaas grey hacker ayaa lagu magacaabaa. Marka Kaal iyo tiimkiisii ururkan ballaaran waxay dhammaantood iska dhaadhacsiiyeen inay yihiin white hackers, waxayna aaminsan yihiin islamarkaasna ay kasoo horjeedaan sistamyada xorriyadda celinayso, oo waxay leeyihiin anaga wax walba waan arki karnaa, cidna celin karta islamarkaasna noo sheegi karto xogahan inay xasaasi tahay iyo xogahan in la akhrisan karo ma jirto. Meel walbo oo aan awoodno inaan jabsano waan jabsanaynaa, balse xogahaas ma iibinayno, kumana falaadeyno, mana hadlaynayno. Marka gruubkan waxay iska dhadhacsiiyeen inay yihiin white hackers. Haddaba daawada, su-aasha adiga ayaa kugu soo celiyey: gruubkan bal ma white hackers ah mise waa black hackers, maadaama ay jabsanayaan sistamyada dowladda iyo jaamacadaha iyo sidoo kaleba bunuugtaba? Marka gruubkan Triple C lagu magacaabo dadka run ahaantii way wereeriyeen, oo qaar ka mid ah ayaa marmarka qaarkood waxay jabsan jireen sistamyada kambaniyaasha waaweyn, jaamacadaha, oo markay ku guulaystaan way u tegi jireen, waxayna u sheegi jireen thaqrada ama meeshay ka soo galeen kambaniga. Taasna waxay sababi jirtay marmarka qaarkood in lacago waaweyn lagu abaalmariyo ama shaqooyin meesha laga siiyo. Oo waxa ugu weyn gruubkan Triple C ay sameeyeen waxaa ugu caansanaa in ay jabsadeen banki caan ka ah Jarmalka. Bankigaasna waxaa lagu magacaabi jiray Sparta, oo waxay daawada bankigan ka xadeen lacag gaaraysa $100,000, oo lacagtaas in ka badan way xadi kareen maadaama ay sistamka jabsadeen. Oo waxa yaabka badan kaa yaabin doono, anigana iga yaabiyey, booliska iyo dambibaarayaasha iyo shacabka Jarmalka ka yaabiyena, waxay ahayd in gruubkan hackeriska ay conference qabteen, islamarkaasna dhammaan lacagta ay bankiga ku celiyeen. Oo ugu dambayntii Karl iyo tiimkiisa gruubkan hackeriska ee Triple C ayay ku biireen. Karl, maadaamaan horey muuqaalka idinku soo xusay, wuxuu ahaa wiil aad u caqli badan, wiil dhaqso wax barto. Taasaan waxay sababtay muddo kooban gudaheeda inuu ku noqdo dadka ugu saameynta badan ee gruubka. Wuxuuna sameeyey wax dhammaan dhallinyaradii ay ku jeclaadeen, macallimiintii xukuumaddiina ay ku naceen. Wuxuu sameeyey qaarkiin way qiyaaseen.
Maadaama aan macallimiinta idiin sheegay, jaamacadihii ayuu jabsaday, oo wakhtiyadii imtixaanadii markii la soo gaaray dhammaan imtixaanadii diyaarsanaa ayuu suuqa kusoo fadhiyey. Taasaana waxay sababtay qaar fara badan oo ardayda ka mid ah in ninkan ay gacanta u taagaan. Oo booliska iyo dambibaarayaashana ilaa waqti xaadirkan ma oga ciddii faldambiyeedkan ka dambeysay. Oo mar walba ay faldambiyeed ama howlgal ay sameeyaan Karl iyo tiimkiisi yar, maxaa yeele tiimkii weynaa markay ku biireen iyagaa mar walba oo isla shaqayn jireen. Marka mar walba ay howlgal iyo faldambiyeed sameeyaan, kalsoonidoodu ayaa usii siyaadaysay, maadaama ilaa haddadaan booliska iyo dambibaarayaasha aysan garanaynin cidda waxyaabaha ka dambayso. Oo sidaan horay muuqaalka u soo xusay, Karl asxaabtiisii iyo dhammaan dadka ka tirsan ururkan Triple C ujeedkooda iyo hadafkooda lacag muusan ahayn, balse marmarka qaarkood xadgudubyo ayay samayn jireen, maadaama aysan jirin diin celinayso iyo akhlaaqtoonaba. Waxaana Karl iyo tiimkiisa usii dheer in cabtooyaal ay ahaayeen. Khamri keliya kumaysan ekaanin, mukhadaraadka caadiga ayay iibsan jireen. Akramakumullah, lacag fara badan ayay u baahan tahay sida aad dhammaantiin la socotiin. Taasna waxay sababtay xaalad adag inay soo waajahdo, waxayna sababi doontaa shakhsiyaddooda inay isbeddesho, mabaadi'doodana ay ka tanaasulaan. Qisadeennana halkan ayay kasii bilaaban doontaa. Haddaba daawade, muuqaalkan haddii aadan weli like saarin, comment qurux badan oo adigoo kalena aad ka dhiiban, waxaan kusoo xasuusinayaa inaad koob shaaha soo shubato, muuqaalkanna like-ta iyo commentiga aad dhacdhac ka siiso. Oo xaaladihii ayaa gruubkan yar ku adkaatay. Ugu dambayntiina waxay gaareen heer ay qolka kiradiisa dhiibi kari waayeen. Taasaan waxay sababtay ninkii u weynaa ee Marcos inuu fikrad soo jeediyo, fikrad ay ku shaqaysanayaan. Waxayna gruubkan yar ugu magacdareen Computers Stamps Table. Oo sababtay ujeedka gruubkan yar u sameeyeen gadaal dambe ayaan ku ogaan doonaa. Hase ahaatee gruubka intuu cusbaa waxaa ku soo biiray nin naaneysiisa ee Tabob, oo magaciisa rasmiga ama saxda wuxuu ahaa Derek Zelenski, wuxuuna jiray ama da'diisu waxay ahayd 25 sano. Oo Bob gruubkan maadaama uu kusoo biiray, islamarkaasna uu arkay xaaladda inay adag tahay, shaqana ay rabaan gruubkan, wuxuu ku dhahay: "Maan ka faa'iidaysanno xaaladda siyaasadeed ee jirto?" Oo wakhtiyadaas, sida aad dhammaantiin la socotiin, Cold Warka cirka isku shareeray, Maraykanka iyo Sofiyeetka ayaa isdagaali jiray, balse dagaalka u dhexeeya maysan ahayn dagaal toos ah, dagaal hubka la isku qaadanaya maysan ahayn. Waxay ahayd dagaal tiknolojiyeed. Keebaa haysto hub awood badan, keebaa gantaalo fiican haysto, midkee dayaxa ugu hortagi doono. Waxyaabahaas aan ka hadlaynana lacago fara badan ayay u baahan tahay. Dhinaca sirdoonkana aad iyo aad bay u isticmaali jireen, oo labadan waddan, sida aad dhammaantiin la socotiin, waxay ahaayeen labada waddan ee ugu awood badan dunida xilliga. Marka mid walba xulafo iyo waddamo fara badan baa hoos taga, iyagana dhulkooda toos iskuma dagaalayaan, balse waxay isticmaalayaan waddamada kale. Waxaana waddamadaas ka mid ahayd uguna muhiimsaneed waddanka Jarmalka. Dhammaantiin waxaa la socotiin Jarmalka inay ahayd waddanka dagaalka labaad ee dunida iyo kan koowaad kicisayba. Marka maadaama dagaalka labaad ee dunida ay ku jabeen Jarmalka, labadii awood ee ugu weyneed xilliga, Maraykanka iyo Raashiya ama Sofiyeetka, ayaa waxay qaybsadeen Jarmalka, waxayna u kala qaybiyeen galbeed iyo bari, sidaan horay muuqaalka ugu soo xusay. Oo dhammaan dunida xilliga dagaalkii qaboobaa way saamaysay. Waad nala socotiin natiijada ka timaaday dagaalkii qaboobaa, wixii ka dhacay Vietnam kana dhici lahaa Kuuba, weerarka Afghanistan ee Sofiyeetka kusoo qaadeen, dagaalkii labada Kuuriya u dhexaysay, iyo sidoo kaleba weerarka ee Maraykanka Soomaaliya kusoo qaaday. Ujeedkooda may ahayn in Soomaalida khilaafaadka ka dhexeeyo ee xalliso, ee ujeedka iyo hadafka ayaa wuxuu ahaa dhulkaas istiraatiijiga inay qabsato, sida u kontaroosho meelo aad u fara badan, maadaama aan haysano dhul barwaaqaysan, islamarkaasna meel istiraatiiji ku yaalo. Oo dhammaan madaxdii caalamka xilligaa wadnaha ayay gacanta ku hayeen, mid walba oo ka mid ahna wuxuu sugayey goortay bilaabanayso dagaalka saddexaad ee dunida. Hase ahaatee waxaana la filinayn ayaa dhacay. Taasuna waxay ahayd Sofiyeetka in sidaa ay ku burburto, Qarbashoofna uu sidaa Raashiya ula wareego, oo dhammaan waddamadii ka tirsanaa Midowga Sofiyeetka mid walba oo ka mid ah waddan gaar ah ayuu noqday. Haddaba daawadayaal, qisadeen haddii aan dib ugu soo laabano, gruubkan hackeriska kuwaasoo ka koobnaa afar xubnood, maadaama Bob uu haddadan kusoo biiray, mid walba oo ka mid ah aad iyo aad bay u saamaysay siyaasadahan, waxaana mideeyey hakarnimada, oo xitaa qaarkood kamay soo jeedeen magaaladii hadda ku sugan yihiin ee Hanover. Marka waddamadii ugu awood badnaa xilligaa waxay soo dirsadeen jawaasiistooda kala duwan, iyagoona markaa usoo dirayo Jarmalka. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, in Jarmalka xilligaa ee iyaga laftarkooda haysteen sirdoon, kaasoo ay ugu magacdareen Stasi. Waxaana la asaasay sirdoonkan taariikhdu markay ku beegneyd 1950-kii, waxaana laga asaasay bariga Jarmalka, oo dhammaan awooddoodii shaqadooda waxay isugu geeyeen inay jaasusaan muwaadiniinta ku nool bariga Jarmalka. Balse waxaa jirtay qayb hoos imaan jirtay sirdoonkan, taasoo lagu naaneysi jiray BND, waxayna qaabilsaneed dhinaca weerarka. Had iyo jeerna galbeedka Jarmalka ay waxay u diri jireen jawaasiis, sidoo kalena marmarka qaarkood Raashiya iyo Maraykanka ayay u diri jireen. Waxaana xusid mudan dadka haystay bariga Jarmalka in aad iyo aad u adkaayeen. Marmarka qaarkood jawaasiista ay soo qabtaan toos ayay u toogan jireen, xitaa maxkamad lama marsiin jirin. Oo toddoba walba wada socto waxaa laga maarmaan ah hal qof oo sirdoon ama jaasuus inuu ku jiro. Taasna waxay sababi jirtay dadka inay naftooda u cabsadaan, iyagoona markaa iska ilaalinaya hadallada faawilka.
inay ku hadlaan. Oo maadaama aan sirdoonka ka soo hadalnay, waxaa laga maarmaan ah inaan ogaano sirdoonka ugu qadiimsanaa caalamka inay ka soo asaasmatay KGB. Waxaana la asaasay taariikhdu markay ku beegneyd 1917-dii, waana wakhtiga ama xilliga Sofiyeetka la asaasay. Qofka asaasayna waa Vladimir Lenin. Oo markii uu Lenin xukunka sidaa u qabsaday, wuxuu xakameyn waayey banaanbaxyada iyo thawrooyinka kala duwan. Taasaana waxay sababtay inuu asaaso nidaamkan sirdoomeed, kaasoo ugu magacdaray marka hore Chita, oo marka hore lama dhihi jirin KGB. Marka shabakadan uu asaasay waxay u dhaqmi jireen si arxandara ah, oo waxaa la sheegaa hal sano gudaheeda inay ku dileen dad gaarayso 150,000 oo qof. Taasana waxay sababtay dadweynaha mar walba marka kasii dambeyso in ay kasii daraan. Adiga ugu dambeyntii cadaadis weyn kadib, taariikhdan markay ku beegneed 1922-dii ayaa Cheka waxaa loo bedelay OGB, oo magac kaliya ayaa laga bedelay. Hase ahaatee shaqadeeda ayay sii wadatay, xitaa way kasii dareen, siyaasiyiinta waaweyn iyo mucaaradka ayay toogan jireenba. Oo maalmihii bilooyinkiibaa sidaa ku sii socotay. Shabakadan uu Lenin asaasayna maalin walba maalin kasii dambaysa waa kasii daraysay. Taariikhduna markay ku beegneed 1934-tii, magaca ayaa mar saddexaad laga bedelay, waxaana markaan ama tookadan loo baxiyey NKVD, oo mar walba magac kaliya ay ka bedelaan sida dadweynaha ay ugu dhahaan waxaan wadno waa joojin doonaa sistamkan adagna wax baan ka bedelaynaa. Balse mar walba marka kasii dambeyso waa kasii daraysay shabakadan uu Lenin asaasay. Wakhtigaanna waxaa hayay xukunka Stalin, isagana Lenin waa kasii darnaa. Ku dhowaad waxaa la qiyaasaa 750,000 oo qof inuu khaarijiyey, isagoona shabakadan uu isticmaalayay. Stalinna wakhtigiis wuxuu bilaabay shabakadan sirdooneed inuu u isticmaalo arrimaha dibadda, waddamada cadowga ayuu u diri jiray. Waxaana ugu dambeyntii shabakadan magaceeda loo bedelay taariikhdu markay ku beegneed 1954-tii KGB, waana magaca ilaa haddadan sirdoonka Russia ay isticmaalaan. Waxaana sirdoonkan u shaqayn jiray una shaqeeyay ilaa hadda dad lagu qiyaaso 500,000 oo qof, waana dad run ahaantii aageed u fara badan. Dadkaasna Russia keliya ma joogaan, waddamada caalamka ayay ku firdhisan yihiin sida xogaha xasaasiga ee Sofiyeetka ugu soo aruuriyaan. Waxaana daawadayaal dadkaas ka mid ahaa nin lagu magacaabo Sarshi, magaciisana ninkan dhegtaada si fiican ugu hay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan laga yaabaana inaad isweydiiso daawadayaa waxay tahay, gruubkan hackeriska oo afarta ka kooban maxaa sirdoonka iyo arrimahooda ka galay? Haddaba daawada, dhammaan qisada way isku xigaan oo isku xirxiran yihiin, ee waxaan ku leeyahay degdegin koobkaada shaahda hadduu kaa dhammaaday dib u soo shubo, muuqaalkanna like-ta dhac ka sii. Haddaba daawadayaal, haddii aan qisadeena dib ugu soo laabano, KGB-ga ku dhowaad 20 qaybood ayaa loo kala qaybiyey. Qaybahaasna waxaa ka mid ahayd xarun loogu talagalay in xogaha xasaasiga ee dadweynaha caalamka ku fidsan ay ka iibsato, haddii ay hakara noqdaan, haddii ay jawaasiis kala noqdaan iyo cid walbo xog muhiim hayso halka ayay ku iibin jirtay. Waa sida suuqa madow ama dark web haddadan camal. Marka sidii aad sii qiyaastay, maadaama Karl iyo tiimkiisii ay xaaladda ku xun tahay, shiidna ay garaacayaan, islamarkaasna ay cilmiga iyo khibradda leeyihiin, khibradda ay ku jabsan lahaayeen sistamyada kala duwan, xogaha xasaasigana ay ku soo aruurin lahaayeen, waxay go'aansadeen in shabakadaas ay la shaqeeyaan. Waxaana xusid mudan daawada in cadaawad ay ka dhexaysay Jarmalka iyo Sofiyeetka xilliga. Sidoo kalena waxaa jiray Cold War oo u dhexaysay Maraykanka iyo Sofiyeetka. Haddii lacalla ay Maraykanka ogaadaan xogo xasaasiga inay Sofiyeetka u iibiyeen, baxar ayay galeen. Sidoo kalena haddii Maraykan keliya ay ka iibiyaan, Sofiyeetkana ay ogaadaan, baxar bay gali doonaan. Marka gruubkan laba libaax oo isdagaalayso ayay gacmaha la gali doonaan. Oo haddii aan galbeedka Jarmalka imaanno, maalin maalmaha ka mid ah ayaa maqaayada waxaa laga soo tuuray nin. Laga yaabaa daawad inaas dhahdo ninkan maqaayadda laga soo tuurayo waa nin macnaha xaaladda ku adkaatay, cuntada cunuhu lacagta dhiibi waayey. Balse waxaan kuu sheegayaa ninkan inuu ahaa milkiilaha maqaayadan. Gaarigiisii, gurigiisii, maqaayadiisii ayay xukuumadda la wareegtay kadib deemo fara badan markuu galay, deemahaasna uu gudi kari waayey. Taasaan waxay sabtay dhammaan hantidiisi inay bankiga la wareegto, sidaasna maqaayadiisii looga ceriyo. Ninkaana waxaa lagu magacaabi jiray Peter Carl, waa nin cabtooya kaasoo jira 30 sano. Peterna maadaama haddadan uusan haysan meel uu hoydo, waxa uu cuno, wuxuu u tagay saaxiibkiisa ugu dhowaa. Saaxiibkiisana qof kale ma aha ee waa Doob, ninka ugu dambeeyey ee gruubkan kusoo biirayey. Almuhim daawadayaal, Doob saaxiibkiisa Peter kumuusan adkeenin, wuu soo dhoweeyey, qolka ayuu la seexday, sidaasna qolka ayuu ku shaneeyey. Ninkan Peter ahna xoogaa kombyuutarka waxbaa uga bilownaa, hase ahaatee muusan gaarayn gruubka kale. Oo dhowr maalmood markuu la joogay, islamarkaasna uu arkay gruubkan inay yihiin dad professional ah oo xogaha xasaasiga sida bariiska camal ay usoo gurayaan, ay wuxuu ku dhahay: "Maxaa idinka qaldan? Waxaad leedihiin shiid baan nahay, xogahana gacantaad ku haysiin. Aniga ayaa idiin noqonaya ninka marketingkiina ah. Waxaan idinku soo xirayaa dad fara badan maadaamaan calaaqaad leeyahay." Waxaana xusid mudan daawadayaal ninkan Peter lagu magacaabo inuu Ilaahay siiyey hadal macaani, diilal waaweyn ayuu soo xiri karaa. Keliya wuxuu ku xumaa inuu yahay qof cabtooy ah, sidoo kalena qamaarka aad iyo aad u jecel yahay. Taasaana waxay sababtay marka horeba in hantidiisa oo idil uu sidaa ku waayo. Haddaba daawadayaal, dhammaan xogaha xasaasiga gacanta ku hayaan CD buu usoo iibiyey. Xilliyada flash iyo waxyaabaha ma jirin, CD-ga ayaa xogaha.
Lagu keydsan jiray. CD-gii markuu geliyey ayuu gaarigii fuulay, wuxuuna haddadan rabaa inuu tago bariga Jarmalka, maxaa yeele xilligaa Sofiyeetka halka ayay maamuli jireen. Ujeedkiisa iyo hadafkiisana ayaa waxay tahay in xarunta sirdoonka uu toos ugu tago, isagoona markaa isle xoogaa lacag ayaa lagugu siini doonaa xogtan aad haysid. Hase ahaatee wuxuu aad u cabsaday kadib xuduudda markuu tegay. Xuduuddana waxaa joogay qolo Maraykanka la shaqayso, maxaa yeele galbeedka Jarmalka Maraykanka Yurub ayaa gacanta ku hayay. Marka Peter gaarigiisa marka la soo gaaray xoogaa wuu cabsaday, balse uu isdejiyey sidaynu uga shakin ninka gaariga baarayo. Laakiinse nasiibkiisa aad iyo aad buu u fiicnaa oo cid ka shakisay haba yaraatee ma jirin. Sidiina Peter waa lagu fasaxay, oo sidaa ayuu haddadan wuxuu ku tagay bariga Jarmalka. Oo muddo markuu socday ayaa ugu dambeyntii wuxuu tagay xarunta sirdoonkii iyo meeshii ay degnaayeen. Oo albaabka xaruntii markuu sidaa uga soo galay, qofka koobaad uu la kulmay wuxuu ahaa Sergi. Oo waxaa xusid mudan dhammaan dadkii meesha joogay inay ahaayeen dad shaki badnaa. Hadduu uu qof kale kusoo aadi lahaa, laga yaabaa in la xiro, islamarkaasna la moodo inuu yahay qof kaleoo sirdoon kale u shaqeeyo, sirdoon qalaad ee soo dirsadeen. Hase ahaatee Sergi markuu la kulmay wuu dareemay ninkan inuu waxaa u sameynaya lacag aawadeed. Taasaana waxay sababtay lacag gaarayso $20,000 inuu farta ka saaro. Waxaana haddadan loo diray howlgallo kala duwan, waraaqadna waa loo dhiibay, balse Peter waraaqadii muusan furin oo wuxuu rabaa asxaabtiisa inuu ku dul furo. Almuhim daawadayaal, dhowr maalmood markii kasoo wareegatay, Karl iyo asxaabtiisana ay isleeyihiin saaxiibkiina Peter waa la qabtay, ayuu albaabka ka soo galay, wuxuuna waday lacag gaaraysa $20,000 iyo waraaqad ay ku qoran tahay howlgalka xigo ee gruubkan loo xilsaaray. Waraaqadii markay fiiriyeen ilaa sirdoonka KGB ayaa waxay u direen inay jaasuusaan sirdoonka Jarmalka iyo sidoo kale sirdoonka Maraykanka. Xogo kala duwan oo xasaasi ahna way u direen inay xogahaas soo raadiyaan. Mid walba oo xogahaas ka mid ahna lacag fara badan ayaa dul saarneyd. Taasna waxaa kaga sii daran lacag $20,000 ayaa farta laga saaray, iyagoona wax fara badan aan sameynin. Gruubkana daawadayaal, sidaan horay muuqaalka usoo xusay, waxay u badnaayeen dad cabtooyaal ah, mise waxaa dhahdaa dhammaantood cabtooyaal ayay ahaayeen. Oo lacagtan farada badan markay soo gashay, dhammaantood waxay tageen hoos, halkaabay khamri ku cabi jireen, akramakumullah. Oo ninka Kaar lagu magacaabo atooraha qisadeena ama ninka qisadeena ku bilownay, lacagtan markuu helay waaba kasii darayba, oo daraagiska noocyadeeda kala duwan uu isticmaali jiray uu ka daalay. Taasaan waxay sababtay nooc kale oo cusub oo soo baxay inuu isticmaalo. Oo muuqaal aan horay barteeda YouTube-ka soo geliyey ayaa dhammaantiin waxaa igala dardaaranteen, ama dad fara badan oo idinka mid ah ayaa commentiga waxay igu soo qoreen waxyaabaha daawooyinka sunta ee dadka lagu dilay waxyaabahaas inaana soo dhigin, maxaa yeele dad baa waxay u isticmaali karaan si xun. Marka taladiin waan qaatay, oo Kaarl wuxuu isticmaalay nooc daraagiska ka mid ah. Intaas kaliyaan ku ekaanaya. Marka noocaas wuxuu ahaa nooc aad u halis badan, waxayna sababtaa qofka inuu arko waxyaaba aana jirin. Yacni waxaad arkaysaa qofka oo isla hadlayo ama qofka wax ka cararayo. Wuxuu ka cararaya asaga waa arkaa, wuu maqlayaa, balse adiga ma aragtid. Daraagiska iyo mukhadaraadku isticmaalayo ayaa waxaa sababayso. Almuhim, Kaarl ninkii shakhsiyadiisa daciifka ahayd ayaa wuxuu bilaabay daraagiskaas halista badan inuu faraha la galo. Waxayna daraagiskaas ku xun tahay, daawadayaal, in qofka hadduu bilaabo ay waajib ku tahay mukhadaraadkaas inuu wado oo xitaa iskama dhaafi karo. Ninkii daawadan soo saarana asagaa isku tijaabiyey. Ugu dambayntiina isbitaalka waalida ayaa la geliyey, daawadaasna mar walba waa la siinayey ilaa uu ka dhintay. Yacni xitaa lagama dhaqi karoba. Oo maalmihii bilooyinkii baa sidaa isku babedelaysay. Had iyo jeerna gruubkan quutulyoonkooda meeshay kasoo dhacsan lahaayeen waa barteenba. Markay xooga fiican soo aruuriyaan, Peter baa qaadi jiray, wuxuuna geen jiray bariga Jarmalka, lacag fiicanna waa ka soo qaadan jiray mar walba. Maalin maalmaha ka mida, nin ka shaqeeya xarunta baaritaanka ee Lawrence, taasoo dhacda Maraykanka, ayaa wuxuu ku arkay kombyuutarkiis wax qariib ah. Ninkaasna waxaa lagu magacaaba Cliver. Wuxuuna qiyaasay systemkooda in la jabsaday, xogo xasaasina lagala baxay. Taasaan waxay sababtay booliskii dambibaarayaasha inuu u sheego, hase ahaatee cid rumaysata ma jirin. Almuhim, ninkan wixii maalinkaa ka dambeeyey kombyuutarkiisa dul fadhiyey siduu u soo saaro qofka meeshaan soo jabsaday. Wuxuu og yahay mar kale inuu usoo laaban doono, wuxuuna rabaa inuu nolosha ku qabto. Dhinaca kale haddii aan tagna Jarmalka, waxaad arkaysaa Kaarl oo maalin walba maalin kasii dambaysa xaaladihiisa kasii darayso, oo dhammaan lacagtii soo gasha mukhadaraadka ayuu ku bixinayay. Asxaabtiisana mid mid ayay uga dheeraanayeen ilaa uu noqdo nin gooni u socda. Haddii aan dhinaca Maraykanka kusoo laabano, ninkii Clifford lagu magacaabayay muddo fara badan bay ka qaadatay. Ugu dambayntii wuxuu arkay nin meesha soo galay, magac qariib oo Hunter ayuu kusoo galay, uu cyber security-ga si fiican usoo bartay. Raadka ninkaas hackerka siduu u raacayay, ugu dambayntii wuxuu soo ogaaday xogtiisa saxda, wuxuuna ogaaday qofkaas inuu joogo Jarmalka, magaciisa saxdana inuu yahay Marcos. Taasaan waxay sabtay dhammaan caddeymihii inuu soo aruuriyo, wuxuuna u geeyey booliskii dambe baarayaasha. Maadaama meesha faldambiyeedka ka dhacday ay Jarmalka tahay, Maraykankana ay shaqo ku laheen, waxba may sameynin, keliya sistamkooda ayay adkeeyeen. Hase ahaatee saxafiyiintii Maraykanka taasaan waxay sabtay inay Jarmalka tagaan siday gruubkaas hackeriska ula kulmaan. Waxayna la fadhiisteen Marcos, iyagoona markaa kala hadlayo waxyaabo kombyuutarka khuseyso. Umayna sheegin ujeedka iyo hadafka ay halkan u joogaan. Balse mid ka mid ayaa su'aal weydiiyey Marcos, wuxuuna ku dhahay: "KGB da adiga maxaa idinka dhexeeyo?" Taasaan waxay sabtay Marcos xoogaa inuu shakiyo, oo hadalkiibuu halkaa kusoo afjaray.
Meeshiina waa ka dhaqaajiyey. Oo wixii maalinka ka dambeeyey gruubkan Marcus ayay dabagal ku hayeen. Ugu dambeyntiina gruubkii oo idil ayay soo ogaadeen, waxayna arkeen qofka ugu daciifsan gruubkan inuu yahay Clark, sidaa dhammaantiin qiyaasteen, maadaama uu noqday qof cabtooy ah, qof aan hadaf iyo yool toona nolosha ka lahayn. Taasaan waxay sababtay inay la fariistaan, iyagoona markaa u ballanqaaday lacaga aad u fara badan. Clarkna maadaamay xaaladaha ku adkeyd, gruubkii asxaabtiisana ay ka tageen, wuxuu go'aansaday inuu la shaqeeyo dhammaan asxaabtiisuu mashimay. Wax walbo ay sameeyeenna caadi ayaa looga duubay. Gruubkan saxafiyiintan waxay rabaan dhammaan xogaha markay soo aruuriyaan in waddankooda Maraykanka ay dib ugu laabtaan, halkaasna ay kasoo faafiyaan waxyaabihii ay soo duubeen, oo sida cajaladdan ay xogta xasaasiga lagu duubay ay u ilaaliyaan waxaa laga maarmaan ah meel fiican inay geliyaan, xaafadahooda uguma tagi karaan. Marka waxay geliyeen khasnad la kireeyo. Khasnadaasna waxaa laga maarmaana labadii maalmoodba inaad lacag dheeraada dhiibto. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayay hilmaameen, taasaana waxay sababtay booliskii dambibaarayaasha khasnadda inay furaan, maxaa yeele markii uu qofka lacagta dhiibi waayaa, khasnadda ayaa xoog loo furaa sida alaabta loogu jiro looga soo baxyo. Alaabtii markay baareen ayay dhammaan xogihii dhegaysteen. Taasaana waxay sababtay dhammaan gruubkii in sidaa lagu soo qabto, oo qof walboo gruubkan hackeriska ka mid ah xukun baa lagu xukmay. Kan ugu badnaana wuxuu ahaa Clark, 2 sano xarig ahna waa lagu xukmay. Waxaana lagu qiyaasaa lacagta ay KGB ka qaateen gruubkan $90,000. Xilligan ka hadleynana lacagta haddii aad u badasho waqti xaadirkan waxay noqonaysaa lacag gaarayso $250,000. Haddaba daawadayaal, Clark labadii sano xabsiga ku jiray waa ka soo baxay. Daawooyinkii la siinayena tartiib tartiib sidii loo khafiifinayay ayuu ugu dambeyntii drugska sidaa isaga dhaafay. Markii uu xabsiga sidaa uga soo baxay, wuxuu go'aansaday nolol cusub inuu samaysto. Shaqo ayuu helay, kambani fiican ayaa shaqo siiyey, gaarina waa haystaa. Maalin maalmaha ka mid ah, taariikhdan markay ku beegneed 23da Mey ee 1989kii, ayaa maalinka Clark aragtidiisa la waayey. Oo muddo markii kasoo wareegatay ayay booliska iyo dambibaarayaasha waxay heleen meydka. Sidaan horay ama introga ugu soo xusayna, nin beeraley ah oo iska wareegayo keenta ayaa wuxuu arkay god in meesha lagu qoday, godkaasna qofka lagu tuuro la gubay. Cid kale muusan ahayn, wuxuu ahaa Clark. Ilaa haddadaanna booliskii dambibaarayaasha ciddii ka dambaysa faldambiyeedka ma ogo. Taasaana waxay sababtay kadib markay ku wareereen faldambiyeedkan inay dhahaan Clark isaga ayaa isgubay, isagana ayaa isdilay. Balse cid rumaysata warbixinta ma jirin. Ilaa haddadaanna gruubkii faldambiyeedkan ka dambeeyey lama soo saarin.